Iyadoo dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah oo adag, isla markaana uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo sii xoogeysanaya, ayaa waxaa haatan bannaanka u soo baxay abaabul mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaas oo si toos ah uga dhan wax ka beddelka dastuurka ee ay waddo Villa Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay bilaabeen ururinta saxiixyada mooshinkan, kaas oo diiradda saaraya laba qodob oo xasaasi ah, kuwaas oo kala ah diidmada wax ka beddelka dastuurka iyo diidmada sii shaqeynta baarlamaanka xilli uu dhammaaday kalfadhiga toddobaad. Mooshinkan ayaa la sheegay inuu taageero ka helayo xildhibaano dhowr ah, kuwaas oo qorsheynaya in ay si rasmi ah ugu gudbiyaan warqadaha guddoonka Golaha Shacabka, taas oo ay haddii ay hirgasho abuuri karta xaalad siyaasadeed oo cakiran. Arrintan ayaa si cad u soo shacbaxday iyadoo guddiyada u xil saaran dib u eegista dastuurka ay la kulmeen guddoonka labada gole ee baarlamaanka. Guddiyadu waxay guddoonka ku wareejiyeen soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka, iyo sidoo kale jadwalka doodda iyo shintiriska qodobadaasi. Inkastoo kulamadaasi ay muujinayaan in dowladda ay sii waddo qorshaheeda dib u eegista dastuurka, haddana waxaa si cad u taagan tabasho xooggan oo ka imaanaysa mucaaradka, kuwaas oo ku doodaya in wax ka beddelka lagu wado hannaan aan loo dhannayn. Horey Villa Soomaaliya oo kaashanaysa baarlamaanka ayaa ku guuleysatay in wax laga beddelo afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka, arrintaas oo dhalisay qeeladhaan siyaasadeed oo ballaaran. Mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa si adag uga hor yimid tallaabadaas, iyagoo ku tilmaamay mid hal dhinac laga riixay oo khatar ku ah heshiiskii siyaasadeed ee dalka. Wax ka beddelkaasi ayaa tan iyo markaas sababay xiisad siyaasadeed oo aan weli xal loo helin, taas oo saameyn ku yeelatay wada shaqeynta hay'adaha dowladda iyo hannaanka doorashooyinka dalka. Isku dayga haatan lagu doonayo in lagu sii wado wax ka beddelka qodobada kale ee dastuurka xilli uu khilaafku taagan yahay ayaa halis ku ah inuu sii adkeeyo kala qaybsanaanta siyaasadeed, in uu wiiqo kalsoonida hannaanka doorashooyinka, iyo in uu dib u dhigo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Khubaro siyaasadeed ayaa ka digaya in haddii aan la helin is-afgarad guud, tallaabooyinkan ay uga sii dari karaan xaaladda murugsan ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, wararka la helayo ayaa tilmaamaya in dhowaan la qorsheynayo wadahadallo toos ah oo u dhexeeya Villa Soomaaliya, Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka, si xal siyaasadeed loogu helo khilaafka ka dhex dhashay wax ka beddelka dastuurka iyo hannaanka guud ee doorashooyinka. Mooshinkan cusub ee baarlamaanka ayaa noqon kara mid beddela jihada siyaasadda dalka ama sii hurin kara xiisadda taagan. Indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan si weyn ugu jeeda Golaha Shacabka, halkaas oo go'aanada laga qaado ay saameyn weyn ku yeelan doonaan mustaqbalka kala guurka iyo doorashooyinka dalka.